الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaysay tihiin, ma fiicantihiin? Isku soo noqod wanaagsan, video cusub ee maanta. Ee guriga dhanaa wasaq ee saaka alisiisa usoo kacnay, waa ku quraacanay, waa ku baashaalnay gurigii. Hadda waxaa waa waqtigii la nadiifinayo waaye. Soo laakiin quraacdeeni iyo subaxdeena hormaniila sheergareynin. Meeshaana soo gala Saabiriinoo dhaheyso qolkaada xaaqooyaa. Hayahee, xaaqay shaqeysaa dhacbaa, shaqa sharaf leh, shaxaada ceeb leh. Ana daaqadaha sii furfuray, sariirtaaba sii fadhiista, waa taagnaan waaye. Alxamdulilah, Saabiriina hadda noo xaaqusa guriinoo nadiifinayso, maasha Allah tabaarakallah. Qolkeyga soo bagta, qolka ciyaalkii haddana soo xaaqday, qolkeedana mar horeba ka bilaawda, subaxdii hore ee xaaqday. Kadib waxaa ku dhaha qolka ilmaha nadiif markay ka dhigtay, bahalkooda yaroo cagasaarka iska dhigtay. Haddana dhexda dheer ee waxaa ku dhaca cashir bilaa ciwaan la-aan u dhigay, nalkee daaratay, way baxday. Barkintaas meesha ka qaaday, waxaa oo dabada kuusan waa Cuweymir. Meeshuu waxaa waaye iska baashaalooya, kartuun iska daawanooya. Alxamdulilah, awlaada Ilaah hanoo dhaafo, intaa haysana Ilaah siiyo, intaysata Alla u barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Saa igu soo duceyseen aad iyo aadaan iiga mahad celinaya. Shukran, jazaakum Allahu khayran. Cuweymirna waa kana asoo timaha ku batay. Maanta go-aankayga inaa baxuu ka sameeyay eed, laakiin xaaladeyda alxamdulilah waxaa sheegay dembi Alla subxaana watacaala la ogaay. Waxaa ku sugnaay waa bixi waaye, waa awoodi waaye, waa iska joogay. Marka maasha Allah tabaarakallah, aadaan u mahadsantihiin. Dadka qaar WhatsAppka cod iisoo duub, is ilaali abaa, Ilaah ku caafiyo, sida maamooyinka habaryaasha habaryaashay suuriya, habar yar inaan dhahaa jeclaa inta badan, laakiin dadka hooyaa dhahaa. Ani qofka weyn oo maamo eeba hooyaa iska dhahaa. Aada ugu mahad celinayaa waanada ducada waxaa ku dhahayaa maasha Allah tabaarakallah, aada u mahadsantihiin. Meeshaan Saabiriin ciyaalkan war ordooyin ar ciyaalka maanta lugahooda madoowaadka aan ka dhaqay, waayo banaankaas koro way jecel yihiin. Dhexda waxay leedahay irideena luuq dheeray leedahay, soo birtaas hadiiba la furo luuqaasay ku ordayaan, dhay wax celin karo ilmihii malaa kaali ma lagu karo. Hadda waa kanaa guriga dhexdiisa ur orduusaa mooho jaaway ku deeyeen ilmaha arkoosiin maayo, way maqan yihiin, intee jiraan? Banaankay ku ordooyin. Meeshaana la xaaqoyaa rooganeyti, mashiin kale hore laga gelinaa, asagana waa lasii dhaqayaa. Mujeediin ayagoo ordaya imaadeen. Cuweymir waa kaasaa. Cuweymir banaanka iyo ma jeclo, Cuweymir wasaqda xataa ma jeclo. Soo meeshaasuu kasoo dego, wuu ordadan banaanka aad. Maanta marooyinkan dhanaa laga bixinayaa fadhiga. Horta fadhigeena mara la-aan wuu qurux badan, laakiin ilmihii yaa haleeyeen kalar oo garey oo cad ee waaye. Marada markasta waxaa ugelin jiray taxadira ugelin jiray. Soo marka waa kaasaa. Marada meeshan duduleeshana maqas in loo qaataa la jarjaray. Ara ilmaha, ilma Ilaah noo barakeeyo. Kuwaanu 8 jir iyo 9 jir ee maba heen kariya umaleynaa, timaha cere iga soo baxayo. Allahuma baarik, Ilaah noo barakeeyo. Ayagoo yaryar baa daasuufay, ma umaleynaa ayagoo weyn inay dhibayaan. Meeshaaniitiya lugahooda inaa ka naxay, anaa kacaya muqushigiina ilmihii lugiyaa kasoo dhaqaaya. Waa Sabrii shaqo kale heesaa. Marka mujeedaa lugaha Cuweymir siduu madow u yahay, fadhigii buu noo koro. Alla fadhiga ka daag, alla wasaq weeye, ka daag aa ka dhacday. Anyway, fadhiga gudihiisa iyo wixii wasaq ku jiray ka jajafeysaa, way hurgufeysaa, way nadiifineysaa. Fadhigan wuxuu ku fiican yahay, horta fadhiyada sameyska ma aha, original waaye. Teeda kalene waxaa jiro waa marada waa laga bedeli karaa, waa la sameyn karaa. Ani qorshaheyga oo safarka haduusan soo bixi lahayn, waxaa rabay inaa marada ka bedeshto oo sameysto. Wiilka Soomaali ee Maleeshiya wiilkaasaa marooyinka fadhiga ka bedela, maasha Allah, qiimo macquul ah. Soo marka hadda waxaa waaye.
Qofka guri la wareega leh ama maradu iska bedelaa ama fadhi cusub loo soo gadanaa, laakiin fadhiga maasha Allah wuu adag yahay, juc iyo jac ma dhahayo. Ilmihii soo kaxeeyay oo lugahooda laga cabsanayo, meeshaana lugihii ku dhaqooyaa. Kaala arag, lugihii dhanaa nadiif ka dhigay, waa nadiifiyey. Asaga waa qaaday, waa ximbaaray, haddana Cabiiraa soo ximbaaray. Cabiir waaba ka dhaqee edab daradeeda mar labaad waxay sameysay dhulkeesa oo oroday. Soo nadiif inuu ujeediino koo iyadaaba ka bilaabay dhaqay raacsiyaa leedhaa iridina istaagtay uusi. Aa maxaa rabtaa raacsii? Ilmo waa ilmo, Ilaaha noo barakeeyo, Ilaaha noo xifdiyo. Anna cunuga ma aqaanay boosaas inay ilmaha ku halaabayaan in kale. Wuxuu waa sameynaa, waxaa jeclahay inaa tuso oo dhaho waxaa samaho haa hay waa kasaabo maxaa ka dheeftay waa sameysay inaa dhaha jeclaha. Meeshaan anoo Cabiirtii muu hagaajinaa, Sabrina kaamiro waa qabanaa inay dhahday wareejisa xanuunka soo iiga muuqda fiiriya. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Madaxa iiga soo hara halaha kor weyn jaaduu ah waa ekaa jaaduu yaa fiirsaday. Ilaahayo korya iyo hoosa layga dhuuqay, garka iyo halahan waa layga dhuuqay, halaha korna waa layga afuufay. Anyway, alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaaha mahad iskale. Gabadheeda qurux badan timaha usii hagaajiyey. Kaabirbaa Sabrina dho oo tirtiroo sugooy naag dhanoo meel inay tirta la rabo, anagana duubeyso weligeena ma arkin. Ani meeshaa iska seexday waayo tacbaan ah qaarka dambe ka ah mooho istaaga iyo fadhiga waxaas dhan ay dhibaayo. Soo marka meeshaa kujic kuu dhahaa ku jiifte, labada ciyaalna meesha ay ii fadhiyaan, waxna iska daadaawanayaa. Saabrin quruxna gurigeena tirtiroosaa maasha Allah, ilaa khayr siiyo, xoogeeda Allah u barakeeyo. Soo shaqadii yaa la iskala wadaa, guri nadiif ah adduunka u jeclaa. Aan hadda xanuunsanahay, cunto iyo biyo iyo wax ma ku weydiisanaa, laakiin meesha soo fadhiisanaa meesha seexanaya inay nadiif ahaataa jeclaa indhaheyga. Soo markaas inaa reesanaya ba aamina ma aqaani, laakiin haddaa meesha guriga uu wasakh yahay oo ana aan xanuunsanahay, xanuunka inuu igu sii badanayo ama qandhe ay qabanaysaa aamina. Waxaa aaminin waa waxaasaa umaleynaa ma aqaani. Qeybtii anaga fadhinay soo titirtay, bacdeen haddana qeybtan kale soo titiraysaa maasha Allah tabaarakallah alxamdulilah. Weyba begtay xoogeeda Allah u barakeeyo. Waxaa ku dhahay howl waxaa waaye haddaa dhigatid ee kuu dhigme, haddaa qabatidna way qabsamee, ma fahmino howl looma seexdaa la dhahay. Qof howl u taalo jiif uma yaalo. Soo marka gabartan gabar garoomey waa garoomeya kasaay, gabar khataro dhalinyaro gaare ah waaye. Soo way nadiifisay, kaamiradeeda la wareejiyey, Cabiiraana wareejisay, qof kala wareejiyey malaa. Ilmaha waaba youtuberbo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilmahan Ilaah barakeeyo. Waxaa ku dhahay YouTube-ka ayagaaba noogu horeeyaba, kaamiradu way wareejinayaan wax hadii la duubaa. Cabiiraa la siiyey orod alaalaabiya loo tuutuuray, ilmihii way iska ordayaan maasha Allah, Ilaah noo barakeeyo. Boombilaa la siiyey, waxaa Cabiir waa iska boombila jeceshahay, gabar waa muhim maasha Allah tabaarakallah. Ilaah maantaas iskale kuraastiida ay dejinaysaa Suleeqa Dheere. Waxaa ku dhahay miiskii sharaxday, miiskan kale noo soo bixisay. Miiskan markuu beebi Amiir imaaday waxaa lagu xareeyay qolka, waayo Amiir waxaa waaye maasha Allah ilmaha strongiga ah oo aadka u ordo u dheedheelo waaye. Soo anigana beema sheegaya, cunug inta wax ku dhici lahaa waxaas waa qabanaa waa xaree. Waxa cunuga damage u geenaya maba arki kari baane, sharaxaad waaye iyo waxaas makasaay. 2 maalin oo dardar miiska dhan oo saarsaday. Yaa abow kheyr ma jiro kaaliyaa dhahday. Maleeshiya inuu daqar ku gaar maa igu imaataa dhaa waa la orday. Qolka iskaga xareeyay, hadda maanta iska soo baxsanaybo. Marka waa kaasaa meeshaana anaa soo kacay, ilmihii iyo Saabrin iyo waa iska seexdeen. Anigana waxaa waaye xoogaa yar dhaqdhaqaaqa waa iska rabay oo saa u jiifay, dhabarkii waa kasii daraale jiifka. Wax yariisoo maraq iyo bariis iyo chicken yaraa kusoo tuuraya insha Allah. Maraqaneeti caano qumbo iyo caanaha oo sooska oo maraq loogu talagalay aa ku sameynaya chickenkan iyo bariis yar oo cadow biyo lagu kariyay bis leeba karsaneynaabo.
Waxaa ku dhaha afaarahan qudaartan biyo yaraa dhab ku sii, waa iska daboolay. Kadib waxaa umaaday kana umaaday wasaqoo ahaay. Alaabta intaada ku ridin waxaa dhaha horta isa cashir u dhigay, dhaq Fartuune, wasaquu leeyahay. Waa qabtay, waa dhaqay, waa nadiifinayaa. Wallaahi kastaan yar aa qabtay, alxamdulilah. Waxaa u maleysaa nabar weyn inuu iga fuqay. Waa ogahay way dhibee taagnaashada iyo waxaas iyo hoosha iyo gacmaha aanuu nuuxjinayo. Xalay oo kale hadda alaaba waa raacsiina inaan dhahay alla aabo. Xalay waxaa isdhaha malagaada imaada bisoo iska shahaada abaa is aruuriya isdhahay. Laakiin waxaa waaye adduunka intii ka ceeshaysid waa soconeyle, waa noolaanay fahat. Laakiin geerida meelay soo jirta malahan. Ilaahay maarkano qaatumo wanaagsan Ilaahay hanuu dilo. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Quluubteena diinta Ilaahay ha ku xisilo. Waxaa ku dhahay inta xanuunsana Ilaah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Bahalkayga markaa nadiifiyey maxaa qabanaya? Shanta xab alaabo luu quraacdayo gabadhii gurigee nadiifis mugta alaabta iyo waxawaaba iska seexatay duhur markii iska dukatay iyadii ilmaha. Anaa waxaa dhahay alahana ku dhahay waa ku jimicsaa alla alaabtan jimicsiyaa lahaa, soo exercise aa lahaa gacmaha. Shanta xabo oo qaxwada iyo ku cacabnay aa ku quraacanay, maraqa ku cunay, canjeerada iyo iska raaraacsiin waya. Hadda waa arkoosin, maasha Allah tabaarakallah. Kadib maraqayga usoo orday meeshaan asoo maasha Allah ii guursaday oo dhicaan yar ii leh, caanihii kusoo darsaday. Wabilaahi towfiiq. Wax kale u baahan ama waa ka dejinay calaa tuun. Hadda waa tootoosinaa, faraarina, waana ka dejinayaa insha Allah, inagaaba arki doontiin. Kadibna waxaa sameynayaa bariis yar oo cad karinaa. Bariiska biyo ku karinaa waayo waxaa ku cuneynaa maraqan oo chickenka iyo dheecaanka. Hadhow basal iyo barbarooni leh ku daraa bisle. Inkastoo ilmana la cunoyin basal iyo barbarooni mararka qaarkood xitaa kuma daro. Maraqayga waa ujeedin dhulka ka dhigi, bariiskaygu ii badbadayaa. Koob biyo qabow waa soo qaatay, nafta ku ceshanaa, fahanteen? Oraxaa noo jirto. Fiidiyogeenii qeybihii u dambeeyay gabagabada waaye. Haddaa intaan soo gaartay adaa kaaga mahad celinayaa. Please hanaga ilaawin share-ta iyo like-ta iyo comment intaba dhiirigelinay noo tahay. Like-tana aaday dhiirigelin buuxa igu tahay. Like fara badan iska saara. Bye bye, fi amaanillah. Aad iyo aad mahadsantihiin.